Suldaan Rooble oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta gelinkii dambe soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka oo u dhignaa sidan: Anigoo Suldaan Rooble oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Garxajis, aana suldaanka guud ee Gumbuur, waxa aan qoraalkan kaga hadlaya hadalkii ka soo yeedhay qaar ka mid a odayaasha beesha Habar Awal ee ay warbaahinta mariyeen maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bisha labaad 2024. Hadalkaas oo ay ku durayaan mid ka mid a saldanaha geyga Soomaaliyeed ugu saameynta badan, oo ah suldaanka guud ee beesha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Hadalkaas oo odayaasha ku yidhaahdeen waxaannu kala noqonnay kalsoonidii suldaannimo. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay hadalkaa ka soo yeedhay odayaasha maanta warbaahinta hor fadhiyey. Runtii aad iyo aad baan u cambaaraynayaa in hoggaan dhaqan la farfareeyo ee birmageydada ah. Suldaan Xasan waa astaanta beesha Habar Awal, waana lama taabtaan. Cid kasta oo wax ka sheegtaana waxay meel kaga dhacday dhammaan bahweynta dhaqanka Soomaaliyeed. Cid kasta oo falkaa qayb ka ah waxaan u soo jeedinayaa inay raaligelin iyo xaal ka siiyaan saldanadda faca weyn ee qarniyada talinaysay. Suldaan Xasan waxa uu suldaan u yahay mucaarad iyo muxaafadba. Waxaannu dareensanahay in suldaanka lagu haysto maxaad xukuumadda ula dhan noqon weyday. Aniga iyo ummadduba waannu ognahay halka Suldaan Xasan laga raacay. Suldaan Xasan waa oday odayaasha dalka u waaweyn ka mid a, waxaana uu hadlaa sida dalka iyo dadka Waddani ugu jirto. Maaha wasiir ama badhasaab madaxweynuhu magacaabo, mana aha in lagu qabsado hadal uu dalka iyo dadka ugu arriminayo. Waa ceeb iyo foolxumo hadalka maanta warbaahinta ku jirtay, waana arrin ugub ku ah geyga Soomaaliyeed. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa in dadka dhabarka lasoo taabtay ee saldanadaha maagaya inay ummadda ka xishoodaan. Ragga reeraha furfuraya waxaan leeyahay mas-uuliyad ayaa idin saaran ee waajibkiina garta. Waxaa ku saxinaa war-saxaafadeedkan suldaanka guud ee beelaha Gumbuur, Suldaan Roble.